Lilfardi mas-uuliyat altakliif tujaaha nafsihi wa gayrih. Qofka muslimka ahi inuu dusha u rito xilka iyo mas-uuliyadda naftiisa iyo dadka kalaba ka saaran. Naftaadana xil baa kaa saaran, ummaddana xil ayaa kaa saaran. Marka qofkii aan sidaa ogeyn oo isaga oo darajadaas gaaray isu qaba isagana in mas-uul laga yahay, cid kale oo xil ka saaran yahana inaysan jirin, qofkaas kaalintiisii wuu gabay. Qaala Allah subxaana wa tacaala, alle wuxuu yidhi: faqaatil fii sabiili illaahi laa tukallafu ilaa nafsak. Faqaatil, ku dagaalam, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa, diinta ilaahay in la kor yeelo u dagaalan. Laa tukallafu ilaa nafsak, naftaada mooyaane cid kalena lagugu kallifi maayo. Oo waxaa looga jeedaa adiga naftaada unbaa lagugu xisaabaya, inta kale waa gaarsiin. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Qof kasta Ilaahay maalinta qiyaama wuxuu imanayaa isaga oo keligiis ah, keligiisaa la xisaabaya, waana arki doonaa. Aayadda kale: wattaquu yowman laa tajzii nafsun can nafsin shay-a. Waxaad ka baqdaan oo iska ilaalisaan maalin nafna aanay nafta kale waxba ka difaaci karin oo waxba aysan u goynayn, adiga iyo waxa aad soo hormarsatay bas. Aayadahan saddexdaa oo sheekhu keenay, saddexduba qofku naftiisa xilkeedu inuu isaga saaran yahay oo aan cid kale wax laga weydiinayn, ee isaga uun naftiisa iyo wixii laga rabay inay qabato aakhiro lagala xisaabtamayo weeyaan. Maadaama baabka uu ka dhigay taxamul ilfard mas-uuliyata altakliif tujaaha nafsihi wa gayrihi oo uu hayrihi ku daray, waxaa habboonayd inuu ku dara aayadda ah: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Waar dadka mu'miniintaahow, naftiinna iyo ehelkiinna naar ka ilaasha. Marka naftaadii saddexda aayadoodoo hadda aan soo dhaafnuu kaga hadlay, aayaddaasina waxay kuugu daraysaa ehelkaagii mas-uuliyaddiisu inay ku saaran tahay inaad Ilaahay ku xirtid oo naarta ka badbaadisid. Waxaa kaloo munaasib ahayd inuu ku daro aayadda ah wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada kuu dhow u dig oo diinta gaarsii, oo xil gaari kaasii saaran yahay. Markaasay munaasab ahayd inuu keeno aayadaha si guud dadoo dhan in xil inaga saaran yahay oo si guud dacwada inoo amraya: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Aayadda awalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Aayadaha noocaasa oo in dadoo dhan xil inaga saaran yahay sheegayana uu ku xojiyo. Laakiin saddexdan aayadood buu sheegay, kadibna axaadiistii buu u gudbay. Qaala can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam xiina anzala Allah. Rasuulku calayhi asalaatu wassalaam wuu istaagay markii ay soo degtay wa andir cashiirataka alaqrabiin. Aayaddani markay soo degtay ayuu nebigu kacay. Qaala yaa macshara Qurayshin aw kalimatan naxwaha. Wuxuu yidhi: waa reer Quraysheedow, ama kelimad la mid ah ayuu yidhi, ishtaruu anfusakum laa ugni cankum min Allahi shay-a. Naftiinna Iibsada oo Ilaahay ka iibsada subxaanahu wa tacaala. Anigu Ilaahay agtiisa waxba idinkama tari karo, waxaan idinka deeqi kara Ilaahay agtiisa ma jirto. Yaa bani Cabdi Manaafin laa ugni cankum min Allahi shay-a. Waa reer Cabdi Manaafow, Ilaahay agtiisa aan waxba idinkama tari karo. Ishtarii yaa Cabaasu bna Cabdilmuddalib, waar Cabaas in Cabdilmualibow, yani waa adeerkiis, laa ugni canka min Allahi shay-a, Ilaahay agtiisa waxba kaagama tari karo. Wayaa Safiyatu camata rasuulilaahi laa ugni canki min Allahi shay-a. Safiyadii nabiga eedadiis ahaydey, anigu Ilaahay agtiisa waxba kaagama tari karo. Wayaa Faatimatu binta Muxammadin saliini maa shi'ti min maali. Faadumada ina Muxamadey, waa nabiga gabadhiisii, wuxuu yidhi i weydiiso wixii aad doontid oo xoolahayga ah, laa ugni canki min Allahi shay-a, Ilaahay agtiisa waxba kaagama tari karo oo wax kaagama qaban kara anigu. Akhrajahu Lbukhaariyu wa Muslim. Xadiiska Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Marka dhacdadan nebigu uu dadka u dhawaaqay oo uu Quraysh waa reerkiisa kore, hoos buu u degay. Bani Cabdimanaaf oo jifo hoosaadkii ayuu la hadlay. Haddana wuu ka sii daadegay oo adeerkii iyo eeddadiis iyo inantiisii ayuu u baaqay inaan waxba u tari karine iyagu ay tahay inay naftooda Alla ka gataanoo iyagu ay naarta naftooda ka furtaan oo ay tawxiid iyo daacada Ilaahay isku furtaan. Marka halkan isaga naftiisa nebigu mas-uuliyaddiisa inay saaran tahay aayadahan ku soo aragnay. Halkanna inay isaga mas-uuliyaddiisa u gaar tahay oo aan qofna qof wax u tarayn uu inuu ku caddeeyey. Dadka kale in xilkaa saaran yahayna waa kanoo dadkii u yeeray, say u kala xigeenna hadalka ugu kala gaar yeelay. Qaala can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal samictu rasuula llahi sal ly salam yaquul. Cabdillahi bni Cumar wuxuu yidhi nabiga waxaan ka maqlay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Dhammaantiin ilaaliyayaal baa tihiin, dhammaantiinna xil baa idanka saaran waxa aad ilaalinaysaan. Qof kastoo idan ka mida waa ilaaliye, qof kastoo idan ka midana wixii uu ilaalinayay ayaa mas-uuliyad iyo xil ka saaran yihiin oo aakhire la weydiinayaa. Markaasuu dadkii kala qaadqaaday, wuxuu yidhi: alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatih. Ninka madaxdaahi ilaaliyo weeye, wixii uu la joogay oo uu raacayo oo ilaalinayay ayaana wax laga weydiinaya, oo ummaddan oo dhan iyo diinteeda iyo danaheeda adduunyo ayaa la raaciyey, Ilaahay hortiisa waxbaa laga weydiinaya. Waalrajulu raacin fii ahlihi wa huwa mas'uulun can raciyatih. Ninku wuxuu ilaaliyo ka yahay oo uu la jiraa oo la joogaa oo ilaalinayaa ehelkiisa, waa qoyskiisii, oo quu anfusakum wa ahliikum aan ku soo marnay. Wa huwa mas'uulun can raciyatih. Raciyadiisa uu la joogo ilaalinayeyna waa la weydiinayaa. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Haweenayduna guriga ninkeeda ayay ilaaliyo ka tahay, wixii ay ilaalinaysayna waa la weydiinayaa. Shaqadii guriga ay ka qabanaysay, ilmaha tarbiyadooda iyo khidmada guriga oo ay ku aadanayd waa la weydiinayaa. Waalkhaadimu raacin fii maali sayidih wa mas'uulun can raciyatih. Khaadimkuna ama adeeguhuna maalka sayidkiisa ayuu ilaalinayaa, wa huwa mas'uulun can raciyatih. Wixii la raaciyey oo loo dirayna waa la weydiinayaa. Marka meeshan mas-uuliyad guud iyo mas-uuliyad gaara labaduba inay dadka saaran yihiin ayuu xadiidku inoo sheegayaa, waana sidii baabka ee shiikhu u caqiday.
Qaala can Nawaas bni Samcaana radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi Nawaas bni Samcaan: dakara rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam addajaala daata ghadaatin. Nebigu wuxuu xusay oo ka sheekeeyey ama ka hadlay Masiixu Dajaal, gaalkii ilaahnimada sheegtay oo aakhiru zamaanka soo baxi lahaa ayuu nebigu ka hadlay oo ka warramay. Fakhafada fiihi warafac, wuu qaadaa dhigay, hoos buu u dhigay, kor buu u qaaday, yacni dhan walba aad buu uga hadlay weeye. Xataa danannaahu fii daa'ifati nakhli, ilaa aanu u malaynay inuu geedtimireedkan ku soo jiro oo uu dhow yahay, waaba kanba uu leeyahay baad mooddaa, sida uu arrintiisa nebigu aad ugaga hadlay calayhi salaatu wasalaam, inuu meeshan timirtanba foodda ku soo hayo ilaa aan u malaynay ayuu arrintiisa nebigu aad u weyneeyey oo uga hadlay. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: hayru dajaali akhwafunii calaykum, wax aan Masiixu Dajaal ahayn baan idinka cabsi badnahay. Yacni cabsida aan idinka qabo inuu Masiixu Dajaal idan fitneeyo oo idin halaago, waxaa iiga cabsi badan waxyaabo kale oo aan uga baqdin badnahay inay idan fitneeyaan. In yakhruj wa ana fiikum fa ana xajiijuhu duunakum. Masiixu Dajaal hadduu soo baxo anigoo idinla joogo, idin dhex jooga, anigaa la doodaya idinka ka sokay. Idinku inaad la hadashaan uma baahnidin oo anigaa u baxaya oo idinkaga aadaya ninka arrintiisa hadduu soo baxo aniga oo idin dhex jooga. Wa in yakhruj walastu fiikum, hadduuse soo baxo anoo aan idin dhex joogin, famru'un xajiiju nafsih, nin walbaa naftiisa isagaa u doodaya oo gaalkaasuu isaga difaaci lahaa iyo su ula garrami lahaa isagaa laga rabaa, ilaa markaa nebi kuuma noolee. Akhrajahu Muslim, xadiiskan Imaamu Muslim ayaa wariyey. Maxalu shaahidku waxa weeye mas-uuliyadda guud oo nebigu uu yidhi anaa idiin doodaya haddaan joogo, iyo xilka gaarka ah oo qof walba naftiisa gaar uga saaran oo ah haddaan meesha nebi idiin joogin mid walbow naftaada, yaa nebiyow ummaddaa, nin walbow naftaa, nebiyow ummaddaas. Soomaalidu ma oran nebigii hadduusan kuu joogin oo aanu balaayada kaa hor istaagayn, adigu dee taada aday kuu taallaa weeye. Nebiga isaga ummaddiisa adduun iyo aakhiraba wuu halgamaya, aakhirana wuu u shafeecayaa. Ummatii, allaahumma ummatii, ummatii, ilaahuw ummadayda, ummadayda, intuu ooyay nabiga calayhi salatu salaam suu Ilaahay ugu baryayey subxaanahu wa tacaala, ayaa marka Ilaahay malaku Jibriil u soo diray oo uu yidhi: weydii Muxamed maxaa kaa oohinaya, isagoo Rabbi uga aqoon badan. Markaasuu wuxuu yidhi: ummadayda ayaan u ooyayaa sida Ilaahay u badbaadin lah. Markaasaa uu Ilaahay markuu warka ku celiyey wuxuu yidhi: u sheeg Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ummadaada arrinteeda waa kugu raaligelinaynaa, wax ku muruggeliyana ku samayn mayno. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunkana markuu joogay arrinteenna waa uu ka howlgelaya intii markaa la joogtay, inta aan weli soo gaarinna waxyaabaha ku soo socda si ay u badbaadaan ayuu kala sii hadlaya oo kala sii talinaya. Aakhire marka la tagana siduu inuu ku shafeeci lahaa ayuu ka shaqaynaya. Haddii isaga la waayo waa nin walbow nafta. Mas-uuliyadda guud oo diintana waa inay wada saaran tahay, dadka gaar ahaan kuu xiga oo qoyskaaga iyo qaraabadaada ahna xil gaara kaa saaran. Qaala can Cadiy bni Xaatimin radia allahu canhu qaal, Cadiy bni Xaatim wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuh, qof idan ka mid yihi ma jiro ilaa rabbigiis ayaa la hadlaya. Qof kastoo idan ka mida rabbigiis ayaa si gaara ula hadlaya. Laysa baynahu wa baynahu turjumaan, isaga oo iyo rabbigiis iyadoon wax turjumaanihi dhex joogin ayaa uu rabbigiis si toosa ula hadlaya subxaanahu wa tacaala. Fayanduru aymana minhu falaa yara ilaa maa qadama min camalih. Markaasuu wuxuu eegayaa dhinaciisa midig qofku, Ma arkayo camalkiisii uu adduunyada hormarsaday mooyaane, wax kale meesha ku arki maayo. Wayanduru ash'ama minhu falaa yaraa ilaa maa qadam. Dhinaca bidixna wuu eegayaa, markaa wuxuu uu hormarsado camalkiisa ah mooye wax kale meeshii ma yaalaan. Labada dhinacba camalkaagii baa kaaga muuqanaya. Wayanduru bayna yadayhi falaa yaraa ila naara tilqaa'a wajhih. Hortiisa ayuu eegayaa, mise naartii oo hortiisa ka muuqata mooye wax kale uma jeedo. Fattaquu naara walow bishiqi tamra. Naarta iska ilaaliya oo xijaab iskaga dhiga, aad isaga ilaalisaan oo sadaqa ah, xabad timira jeexeedna Allaha ka dhige, naarta wax iska xijiya. Sadaqadu waxyaabaha naarta la iska xijiyo oo difaaca kaaga noqonaya kuwa ugu horeeya bay ka mid tahay. Si gaaruu nabigu u xusa calayhi salaatu wasalaam xaaladdaa adag oo aad Rabbigaa hor taagan tahay oo midig iyo bidix camalkaagii keliya kaaga muuqdo, hortaadana naartii ay ka muuqato, meel loo irkadoo kale aysan jirin. Maalintaas nin walbow saad uga fakar lahayd ka shaqee. Waxa uu sida gaarkaa nabigu u xusay oo uu yidhi isku difaaco naarta isaga dhiga oo gaashaan ka dhigtana waxa weeyaan sadaqada, haba yaraatee xabad timira jeexeed Ilaahay inuu sabab uga dhigo inaad naarta ka badbaadid ayaa dhici karta. Ilaahay markuu yidhi subxaanahu wa tacaala aakhirka suuratu Almunaafiquun, rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Markuu qofka geeridu u timaadu wuxuu leeyahay, Ilaahow maa dib ii dhigtid oo geeridan dib iiga dhigtid oo waqti dhowba ha ahaatee, fa asadaqa, aan wax soo sadaqayste oo aan noqdo dadka wanaagsan ka mid noqdo. Ilaahow geeridan iyo waqtiga ma xoogaa yar la iigu daro, dib la iiga dhigo. Walan yu'akhir Allahu nafsan ida jaaa ajaluha. Ilaahayna dib u dhigi maayo naf haddii ajalkeedu yimaado. Hal neef inta la neefsado xataa lagugu dari maayo. Nin madaxda muslimiinta ka mida ayaa nin shiikha wuxuu ku yidhi iwacdi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, idaa kaanat alanfaasu bilcadad walam yakun laha madad fama asraca maa tanfad. Haddii neefta la neefsanaya ay tirsan tahay, wax gadaal lagaga darayo oo lagu kordhinayo aanay jirin, ee neefuhu inta ay ku dhammaanayaan, dhammaanshahaagu dhaqsa badana, yacni dhaqsaad u dhiman. Hal neef ha la iigu daro ama labo ama saddex lagaa yeeli mayo, timekaasay ku go'aysaa. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen, qofkan acmaasha saalixa waa tiro badnayde, muxuu u yidhi Ilaahuw nolosha dib iigu dhig aan wax soo sadaqayste eh? Waxay yidhaahdeen, waxaa markaa la tusayaa uu arkayaa sadaqada qiimaha ay aakhiro marka la taga leedahay. Marka midii ula muuqaalka dheerayd buu odhanayaa, Ilaahow taas baan ka soo ciilbeeli lahaaye xoogaa iigu dar. Marka haddaynu nool lahay, waxa aan haysanaa ama ha yaraadeen ama ha bateen, qof walba waa inuu marka hadda isku dayo Ilaahay dartiis inuu wax ula baxo. Waxa aad la baxaysidna tabartaada ha la ekaato. Waxyaabaha ina ka maqan waxaa ka mid ah qofkii aan xoolo badan haysan wuxuu is odhanayaa markaad xoolo badan heshid baa bixin doontaa. Arrintaa run ma aha. Qofka waxa yar wax ka bixin waaya, hadhow waxa weyna wax ka bixin mayo. Arrintaa waa xaqiiqa. Adiga marka xilka ku saaran wuxuu u dhigmaa mar walba waxa Ilaahay ku siiyey. Nebigu khudbaduu jeediyey markii dadka aadka u tabaalaysan yimaadeen Madiina, wuxuu yidhi: tasadaqa rajulun min diinaarihi, min dirhamihi, min saaci burihi, min saaci tamrihi. Nin kasta waxa ka bixiyo halka dirhama uu haysto, halka diinaara uu haysto, halka suus oo timirta ah ama burka uu haysto waxa ka bixiyo. Waxa yar oo aad haysatid baa Ilaahay wax ku leeyahay, intaa wax ka bixi. Markay kuu badatana badi, markay kuu badatana sii badi. Mar kasta oo aad waxa yar wax ka bixisid, Ilaahay waxbuu kuu furaya. Laakiin haddaa istilaahid xoogaagu aniga igama badna, hadda yaada ogba inaa xoolo heli doontid.
Inaad maanta intaad haysatid ka badan heli doontid. Waxaa dhici karta adoo intaad hadda ka xoola yar ilaa aad ka dhimanaysid inaad saa ahaatid. Marka waxa aad haysatid qof walbow janno ku doono. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wala saxbi ajmaciin.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay. Alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, Muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraayee qalinkiiyo qoraalkiiyo Qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.